Haddii aanu nahay dhallinyarta ee gobolka cagaaran ee Gabiley, haddii la odhan jiray ama lagu taami jiray xisbiga Waddani cod kama heli karo, waxa aan leenahay maanta waxa aad ka heli doontaa codka ugu badan iyo cududa ugu badan. Haddiina lagu xaman jiray macnaha waa dad oodan oo xero ku jira, waxaanu u caddaynaynaa xisbiga Waddani inaanu maanta oodi jabinay oonu xagga ku soo yaacayno. Sababtaanu u soo yaacaynaa waxay tahay dalkan waxa uu u baahan yahay inuu hore u maro ee uma baahna inuu dib u laabto. Talada xisbiga talada hadda dalka hayaana runtii sidii aanu ka filaynay iyo macnaha wixii uu nagula ballamay ee dalkan horumarinteeda ahayd kamuu soo bixin, shuruudihiina muu buuxin. Taa awgeed haddii aanu nahay annagu dhallinyarta gobolka Gabiley, waxaanu u baahannahay inaan dalkayaga horumarino, uma baahnin inuu dib u noqdo. Markaas waxaanu leenahay xisbiga Waddani taladii qalloocantay ee xisbigii horumaray waxaan rajaynayaa inuunu mari doonin xisbiga Waddani. Waxa kale oo aan leeyahay madaxweynahayaga mustaqbalka, hore haddii lagu odhan jiray Gabiley kama ololeyn kartid iyo agagaarkeeda iyo deegaanadeeda, maanta waxaan kuu caddaynaynaa oo aan diyaar u nahay in geed ballaadh oo xadka Itoobiya aan xudinta Habar Awal iyo Garxajis ku soo aasi doono. Madaxweynahana mid baan ka codsanaynaa, insha Allah waa guulaysan doonaa, talada dalkana waa qaban doonaa, dalkeennana hore u mari doonaa. Waxaan ka codsanaynaa sida uu hadda qalbigiisu u furan yahay ee albaabkiisu u furan yahay inuu u furnaado dhalinyarta iyo waayeelka iyo waxgaradka ee una berri ku filan saarin. Mudane, taasaan kaa codsanaynaa. Waxaa kale oo leeyahay dhalinyarta Somaliland, waar waynu ka soo gudubnay wakhtigii qabiil qabiilka, war waxaynu doonaynaa inaan qaran dhisano. Waayeelka iyagana waxaan leeyahay iyo aqoonyahanniinta iyo siyaasiyiinta iyadii hore na waxaan leeyahay kelmadda mujaahid hana laga daayo. Kelmadda mujaahid wakhti bay ahayd, wakhtigii waa laga soo gudbay. Waxa ay dhashay Somaliland, wax aan yeelan waxa uu dhalay calan saddex midab leh. Waxa aan doonaynaa in nalaga daayo kelmadda la idhaahdo maxay ahayd mujaahid. Dhallinyarta waxaan leeyahay war aqoontiinna iyo qalinkiinna wax ku dagaalama oo dalkiina lagu dagaalamo, iska daaya qabiil, aynu dhisano qaran. Dalkeennana uma baahno inuu dib u noqdo. Anigu waxaan ku caqliyaystay dalkayga oo qurux badan, ma rabo inuu dalkaygu aniga dib u laabto, inuu mustaqbalka ubadkaygu uu xumaado. Taasna waxaa bedeli kara dhalinyartayda Somaliland. Anigu haddii aan u ololeyn jiray ama u codeeyey ama u tumi jiray xisbiga Kulmiye, maanta waxaan u tumayaa cudud iyo maal iyo xoogba la garab taagannahay sidii aanu u soo saari lahayn xisbiga Waddani.